Waqooyi Bari madaxdoodaba Jamaal abaalgud buu ku leeyahay. Shaqadaasna runtii waa wada shaqayn ay wada shaqeeyeen. Isagana wixii runtii halkaa waxa weye maanta cod inuu ma garanaysaa dhiil baa la kala saxiixday, laakiin waa ku faraxsan inuu dhiilka naga ogolaado oo runtii waxa weeye madaxweynaha, sababtoo ah deegaanku ninka hadda sii hayn kara haddii mar labadooda ina Khaliifiya ay noqoto, dee Firdhiye ilmadeerayaal micid aan micid dhaantaa meesha joogta. Firdhiye waa legend, waa laba xiniyood, deegaanka hawl badan buu ka qabtay, waa nin hal adayga, waa nin geesiya, waa nin karti badan, waa wax 2 sano ninkan lagu bartay wey. Ina Khaliif maxaynu ku dooranaa? Deni iyo waxaynan garanayn baa ka dhex hadlaye. Waa kiilaa Deni baan raali gelinaya, wuxuu akhriyay waa maqlaysan. Maxaa raaligelinta Deni naga galay annaga? Ummaddii Laascaanood oo dhan baa soo baxday, dadku wayba yaabeenba. Marka ina Khaliif baa 20 le markaanu maqlay waaba shakinayba, annagoo dhan saas buufis baanu qaadnay oo niri bal nimankan ninkan maxay hadda ku wateen, maxay hadda ku wateen? Cadow Firdhiyaa jooge, ma nin Cabdiqaadir Axmed oo Cali ahayn baa meesha ka soo baxaya haddii Jamaal meesha ka taga ka baxay? Waali bay ahayd, waali bay ahayd. Waryaadheen, ma yaabteen ilma adeeraya? Waa yaabnay annagu. Jamaal laakiin runtii abaalkaa waan uga qabnaa. Beesha Warsangeli sanadka dambe iyagaa leh, ama ha ku tartameen ama waxa weeye Jamaal ha u doorteen, laakiin waxaan idiin sheegayaa mar walba sanadka dambe iyagaa leh. Ninkan waxa weeye Jamaalna runtii waxa weeye abaalkaasna wuu sii dhigtay, shaqadaa hadeerkaasna wuu sii dhigtay, shaqadaa hadeerkaasna wuu sii dhigtay, shaqadaa hadeer socotana qayb buu ka yahay. Dowladda federaalka bay u magacaabaysaa wixii dhaqaalaa ee kaga baxay runtii howlahaas oo dhanna dowladda waxaa qaadaysa Waqooyi Bari baa qaaday. Isagana hadeer ma garanaysaa heshiis baa arrinka anaa idinka sheegaya. Walaahi war miyaydan arag markiiba Fahiimaa la soo istaagtay? Miyaydan arkin? Firdhiyana waa salaamay, markii dambena waaba toosu sheegay inuu yidhi waxa weeye iyagaan u tanaasulay. Yaa wille gabadhaasi Fahiima say indhaha ugu wararacsiinaysa aan arkayo saasay ula soo istaagtay. Markiibaan waxaan mid ku idhi intaan wacay Jamaal 15-kiisaasi Firdhiya u codayn doonaa, sababtoo ah inay Khaliif raaci maayaan. Waa xaqiiqda markaan idiin sheegay. War waan shakinay in maadeer maanta shakiin. 20-kani maxay ahaayeen? Xaggay noogaga yimaadeen? Waryaadhaheen, waaba laynoo soo dhuuntay. Maxay tahay? Maxay waaba ya bismillaahi raxmaani raxiim, waaba shakinaya. War dalku ile nabadgelyaba maaha. Nimanka maanta damcay inay dhinaca kale noo rogaan. Walle magaaladii Laascaanood waa taa soo baxday, ummadii oo dhan baa soo baxday magaaladii Laascaanood markii la yidhi Firdhiyana Khaliif. Markay maqleen bay muraara dilaaceen dadku. Jamaal baanu anagu filaynayba oo waxaanu islahayn beesha Warsangeli 20 codka way siinaysaa ee way ku soo saaraysaa, wareegga labaad isagaa soo gelayaanu islahayn. Marnaba halkan ila Khaliif ma aana dhigan, ila Khaliif ma aana dhigan, ila Khaliif ma aana dhigan. Ya ma innaa lilaahi, waryaa waxbaa ina helaaye, laakiin guul iyo gobonimo runtii waxa weeye kaambeyn culus. Waryaadheen, markii lagu dhawaaqay inay intaa kale heleen miyayda arag sawaxankii baa bilowmay, kala guurguurkii baa xitaa xildhibaanada yaa la dhexgelin ma laha bahal wiilku. Waxaan leeyahay ninka komishineerka ma laha, waa la isdhex yaacay, waxaa la isu dhex yaacay kambeyn. Waxa weeye markiiba Jamaal iyo tiimkiisi baa lala hadlay. Xildhibaanada Jamaal waa kii ma garanaysaa si hoose loola hadlay. Markiina waad arkaysaa de Firdhiye iyo Fahiimo say u eegaysa waad aragteen. Markiiba waa lala istaagay codkana si, waayo Cabdiqaadir wuxuu u baahnaa 10 xildhibaan bes buu uga baahnaa, wax kale ugama baahnayn. Xataa haddii mucaaradka oo dhan isugu tagaan 10 xildhibaan uu Jamaal ka helo Firdhiye kusoo bixila runtii. Marka maanta runtii ninkaasi abaal buu nagu leeyahay Jamaal, nin nagu leeyahay Jamaal, nin nagu leeyahay Jamaal, nin runtii deegaanka lagu aaminay. Anaguna annaga idiin sheegayna, anagu haddaanu Waqooyi baranahay, hadduu meesha ka baxo ninkaa Jamaala anaa odaynay. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo tiimkiisa waxaanu ballan qaadaynaa inuu sanadka dambe ninkaasi sida uu maanta sharafta leh noogu wareejiyey inaan ugu wareejino deegaanka. Haa, annagaa ballan qaadayna. Hawshaasi dhinac bay u dhacday. Adhijira ma kala abaalweydaa la yidhaahdaa. Sanadkaasi annagaa shantaas sana haynayna, sanadkooda markay yimaadaana ninkaasaa loogu qaatay. Ninka abwaanka ahayd madaxweyne ku-xigeen weeye. Waa laga yaabaa sanadka dambe intuu tartamo, laakiin kolley qof iyaga uunbaa sidaan ma garan sanadka dambe kusoo baxay.
Hawshuna meel wacan bay taallaa. Tolkayna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, haddaad sanadkan weydeen, sanadka dambe aad helaysaane, dowladda la shaqeeya oo meesha berri baad imaanaysaane la shaqeeyo, sii qurxista. Idinkaa meesha ku dambaynaye. Annagu inta hawsha kulushahay baanu gelaynaa. Deegaano badan baa jira, Sanaag oo dhan howlo badan baa ka jira. Sanaag oo dhan howlo badan baa ka jira. Cabdiqaadir baa lagu tijaabinaya iyo abwaanka, iyagaana shaqada laga rabaa. Idinku iska nasta, baashoo diyaarsanoo afka wax la isugu gurayaanu idiin keenin. Nimankaasna shaqada ugu haray maanta waxaa kow ka ah waxyaabaha la ballan qaaday. Waxaa la dhisayaa isbitaal weyn oo ciidamadeennu ay leeyihiin, oo runtii way ku mahadsantahay dowladda federaalka iyo dowladda China iyo dowladda Turkiga ballanqaadyada xoogga leh ee deegaanka laga hirgelinayo, dhaqaalaha waalida ah ee lagu bixinayo. Waxaa ka mid ah waxa weeye qalabaynta iyo magaranaysa tababaridda iyo runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan runtii taakulaynta iyo magaranaysaa wax walba oo ku saabsan ciidankeenna. Hawshiina way diyaarsan tahay. Shirkaas iyo hawshaas inay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka inay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka, hawshiina way diyaarsan tahay. Shirkaas iyo hawshaas inay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka, hawshiina way diyaarsan tahay. Shirkaas iyo hawshaas inay dhammaanayd ayaa lagu jiray. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, ninka la leeyahay abwaanka, waxaanu rabnaa iyo runtii dowladda halkaas ah in la dhigi waayo. Waa la hubaynaya ragga aan ogahay, waxa weeye hubbaa gacantooda gelaya oo looga cabsado deegaanka. Haa, xaqiiqdaan idiin sheegaya, furti bilaahi waxa ugu horreeyaanu qabanayno sanadka maanta ah hillaac ayaa ka baxay. Runtii ma aha hub guurguuri doono wiil yari la leeyahay Calmis baa lala tegayaa iyo noqon maayo. Dad wuxuu noqonayaa hub deegaanka lagu difaaco. Hawshaa iyo runtii inuu haddana dowladda fiican si fiican ula sii shaqeeyo, dowladda cusub oo timaadana mar walba madaxweynaha ayaan noqon doonaa ama abwaanku noqon doona, anigu garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegay qof reerkaas inuu noqon doono. Laakiin annagu maadaama hadda aanu qabanay taraha dambe, haddaanu gobolladaas nahay, madaxweyne ku-xigeen baanu ku tartamaynaa. Warkaas waa cadyahay, waa xaqiiq wey. Tolkayna waxaan leeyahay, dowladda taageera, ilmaadeerayaal, biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Haddii aad aaminsan tihiin dowladda inayd macnaha waxaan idinka dhab yihiin, taageera. Ama berrito markay sanad 3 sano noo hadho ama 2 1 sano iyo badh noo hadho, soo qayliyo, isa soo wada imaada idinkoon maalin waxba ku darsan dowladda oo taageerin oo ciidan u keenin oo saanad siin. Maalintay 2 sano harsan tahay, maalintay 2 sano harsan tahay noo soo fadhiisto, waxaa tirahdaan xil rabnaa habeen wax ku darsan. Taageera dowladda haddeerto, ilmaadeeraya, waa xaqiiq. Abwaankana shaqo badan baa u taalla, annaguna waanu taageeraynaa. Yaa waa isla meeshii. Annaga hadda haddii cid walba soo bixi lahayd, nimanka hadda le madaxweyne ku-xigeen bay qaateen, annaguna sanadka dambe aan qaadanayna, way isbedelayaan wixii. Marka waan ku faraxsanahay ilmaada, laakiin deegaankii iyo shaqadiisii iyo nimanka waxa loo igmaday inay qabtaan baa muhiimadda, inay qabtaan ayaa muhiima. Ilmaada reer guul iyo gobonimo. Cadow Firdhiye waa soo inuu soo noqdo Cabdiqaadir. Anigu waa jeclaa, in badan baan ku taamayay inuu ninkaas soo noqdo. Ilmaadeeraya Cabdiqaadir, waryaa Cabdiqaadir waxaan u dhiibnay meel ebera, ninkaa meeshaas wax ka soo bilaab. Ma abaal la'aan baa ninkaa waxaanu dhihi karnaa iska tag? War ninkaanu meesha ku aaminay iyadoo kulligood ay ka wada yaaceen, gadaal dagaal gacanta loo geliyey, ayaan ma waxa caqligu keenaya iska tag in la yidhaahda ninkii oo meeshii uu hagaajiyey, yaro qurxiyey, oo xitaa nidaamkii fahmay, oo beelihii fahmay, oo siyaasaddii fahmay, oo dowladdii dhisay, oo ciidankii dhisay, oo ciidanku aan cid kale isaga aan ahayn aan aqoon, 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 isaga aan ahayn aan aqoon. Biyaad rabteen in la yidhahdo ha iska tago oo in khaliifaad noo keentaa naclad idinku dhici weyde? Ruux maxay ahaayeen? Waaba shinaye cadowgeena nooca 20-ka ninkaa siiyey, xildhibaanadeyna ku jiraan, waa soo helaya dadkay ahaayeen. Maxay tahay? Ma siyaasadda maanta ka duwanteenna aynu oo dowladda federaalka maqaamka Cabdiqaadir maxaa lagu eedanaya? Federaalku, dowladda federaalku ma meel kalena meesha mar dadka loo waday yaa? Marka runtii ilmaadeerayaal, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, hawshanimo, guuliyo gobonimo, hawshanimo, guuliyo gobonimo. Hawshaas waa isku dhammaatay.
Waxaan leeyahay qoladii mucaaradka ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey hambalyeey ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey. Waxaan leeyahay qoladii mucaaradka ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey hambalyeey ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeey ee tolkay ee cid walba lahaa, ilmaada real campaign wagalnay dowladda madaxweyne hambalyeeya. Waxaan arkay maanta qaar badan oo iga soo horjeeday oo aan wadankiina ku aqaanay halkan wacay ayaan arkay. Runtii dadku waxaad moodaa madaxweynaha kulligood mucaaradka xitaa inay u hambalyeeyeen. Dee waan wada guuleysanay, doorashaa la galay, madaxweynaha waxa weeye looga baqi maayo Firdhiye ilmadeerayaal deegaanka inuu khalkhal ka galo, in magaranaysa nabadgelyo darra ka dhacdo, in meel kale looga yimaado, looga cabsan maayo. Waana nin ka bamnaayaan. Ninka maanta dowladda la shaqayn waaye berrito muxuu ku doonaya? Mucaaradnimada ka bamnaayaan. Ninka maanta dowladda la shaqayn waaye berrito muxuu ku doonaya? Mucaaradnimada ka bamnaayaan. Ninka maanta dowladda la shaqayn waaye berrito muxuu ku doonaya? Mucaaradnimadaad maxay tahay? Looma baahna adeer, looma baahna. Dowlad curdi dad ka xun yaa dhaqaalahan waalida ina Khaliif la siiyey. Deni baa ka dambeeyey. Deni inuu adeer Firdhiyo waa soo noqday. Adeerka ku weydaartiina nimankan aaran jaa shaqayn doona iyagaan waxa weeye taare kursiga ama doorasho qof iyo cod ku marmarsiyood ama wax kale ku marmarsiyo, annaga hawshaas waana dhaafta calaa kulli xaal. Ama wax kale ku marmarsiyo, annaga hawshaas waana dhaafta calaa kulli xaal. Ama wax kale ku marmarsiyo, annaga hawshaas waana dhaafta calaa kulli xaal. Ama wax kale ku marmarsiyo, annaga hawshaas waana dhaafta calaa kulli xaal, waana dhaafta. Sanaagna shaqo badan baanu ka qabanaynaa, shaqo badan ayaanu ka qabanaynaa. Guul iyo gobonimo. Marka ilmaadeeryaal ayaan leeyahay maanta waad arkaysan, waxaan hambalyeynayaa ciidamadayada geesiyaasha ah ee maanta nabadgelyada deegaanka, maanta nabadgelyada ayaa sugayay. Yaa maanta waxaan arkayay ilaa iyo 50 80, ilaa iyo 50 80, ilaa iyo 50 80, ilaa iyo 50 80 tignika oo meel taalla oo ka mid a runtii ciidamada ammaanka sugayey ee magaalada joogay, ee kantaroolada joogay, ee ilaa iyo kilomitr. Waxaan arkay kuwa intay soo sawireen xaafadihii halkaas ood garanaysaa, ma aqaan meelay ahaayeen, ma Yusray ahaayeen, ma Focus Family bay ahaayeen. Waxay lahaayeen ina Khaliif ayaa ciidankaa waxa iskale, ina Khaliif baa leh. Maxaa ka galay? Ciidan ammaan bay ahaayeen nimankaasoo gobolka loogu talagalay in doorashadu qabsoonto ah. Waxaasoo huba ciidanka doorashadu qabsoonto ah. Waxaasoo huba ciidanka doorashadu qabsoonto ah. Waxaasoo huba ciidanka geliyada. Ciddii hunguri meeshan ka qabtay si nabadgelyada doorashadu u dhacaysay, ciddii meesha ku guulaysata, annagoon oo dhan baa isku raacsan. Jamaal hadduu ahaan lahaa waa lagu wareejin lahaa, lama kala jeclay dadku, laakiin nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqadaanu ku jirno dee qalad wey in dad yiraahdaan dad yiraahdaan in dad yiraahdaan in dad yiraahdaan hala carqaladeeyo waxaas iyo waxaas laga sheekeynay. Marka sidaa ciidankiina waan u mahadceliyaa wiilasha u soo jeeday, nimankii wiilasha maalintii xasilintu ka mid tahay ee doorashada runtii hoolkeeda ilaalinayay, magaalada u dhow dhow magaalada oo dhan boolis la galay. Waanu wada guulaysanay. Ilmaada madaxweynaha loo hambalyeelo, dowladeennana hala shaqeeyo. Waxaynu inagu leenahay wey Cabdiqaadir meelna waxayna kala aadi maaye. Warsow sidaa maaha ilmaadeer? Waan faraxsannahay, bay ku maatay doorashadii, saas ay maatay iyadoon buuq iyo qaybo oo isqabqabsi dhic. Deegaankeena inay nabad yahay ayay ku dhacday. Cadow badan baa maanta ka naxaya, xitaa UN-kii iyo qoladii loo hambalyeelo, dowladeennana hala shaqeeyo. Waxaynu inagu leenahay wey Cabdiqaadir meelna waxayna kala aadi maaye. Warsow sidaa maaha ilmaadeer? Waan faraxsannahay, bay ku maatay doorashadii, saas ay maatay iyadoon buuq iyo qaybo oo isqabqabsi dhic. Deegaankeena inay nabad yahay ayay ku dhacday. Cadow badan baa maanta ka naxaya, xitaa UN-kii iyo qoladii Jimciyadda Qarumaha ka dhexaysa iyo qoladii Xalana joogtay hambalyadaa maanta qabsatay. Macaal dal xoreeya Madaxweyne Xasan Sheekh hadda soo hambalyeynay oo ra'iisul wasaarihii baa hambalyeynay oo Galmudug dowladda walaalaha nahay ee Galmudug baa noo hambalyeynay, madaxweynihii Farmaajo waa isqabsaday. Casuumaad ballaaran magaalada, casuumaad ballaaran oo madax sare federaalka ah ayaa kasoo qaybgalaysa runtii. Madaxweyne Farmaajo waxaa leeyahay madaxweyne dal Sheikh iyo madaxweynaha hadeerto la doortay Cabdiqaadir Maraykankay u safri doonaan, Maraykankay u safri doonaan, Maraykankay u safri doonaan, Maraykankay u safri doonaan shirka, Maraykankay u safri doonaan shirka, Maraykankay u safri doonaan shirkaas, Maraykankay u safri doonaan shirkaasuna ka qaybgelayaa. Hawsha waa isku socotaa. Maraykanka markuu kasoo noqdo oo halkaas hadduu ka hormarina qoladii China casuumtay oo doonaysa inay si gaara isu arkaan. Ra'iisul wasaaraha waa maalintii dhow casuumeen. Doorashadu hadda ay baaqday.
Laakiin wasaare China uu raaci lahaa. Marka halkaasay maraysaa guul iyo gobonimo. Si wacan Maakhir iga badan tareen khaldan baynu fuulnay. Ina adeer maxaa tiri? Adeer maxaa tiri? Ina adeer maxaa tiri? Ina adeer maxaa tiri? Noqonayaa runtii Jamaal, noqonayaa runtii Jamaal waa nin dowladda la shaqaynaya, waana la shaqaynayaa buu yidhi. Kursigana berri isagaa imaanaya, yaa kursigana isagaa imaanaya, laakiin anagu garabkii nahay. Cidina waxa weeye maamulka inay deegaan kale uga timaado lama rabo. Garabkiinaanu nahay ilmaadeen. Soo diyaar garoob, soo diyaar garoob. Abwaankaana hadda jooga, abwaanku shaqo badan buu qabanaya, Sanaag oo dhan hawl buu ka qabanaya. Taageera ninkaas, waxaad ku aragtaan kolay anuu garan maaye. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo ilmaadeerayaal, guul iyo gobonimo ilmaadeerayaal, guul iyo gobonimo ilmaadeerayaal. Hawshii inoo dhamaatay, si nabada inaan inoogu dhamaato. Aad iyo aad inaad isagaa badbaadiya. Waa runtii, waa runtii, ninkaas waa run. Wuxuu weye wiilkaas wuxuu yidhi isaga Jamaal runtii abaal buu nagu leeyahay in madareeya isaga aynu taageerina, laakiin inagu inaadeer maxaynu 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 taageernaa? Jamaal inuu soo baxayo inagu haysanay. Bal horta aniga annaga hadda nala yaabinina, Jamaal inuu soo baxayo ayaynu u haysanay, laakiin Jamaal codadkii Warsangelay 15 ka helay. Marka wax annaga xaggayaga gaar ku ahaa ma jirin. Waa laga yaabaa Firdhiye qaybi raacday, laakiin waan aaminsanahay 25-ka ina Khaliif uu helay inay qaarkood ku jiraan baan anagu aaminsanahay. Waa la yaabayba 15-kan ina Khaliif aaday, waxaan leeyahay 20-ka ina Khaliif aaday. Marka waa sheeko inaga weyn, anigu waa fahmi waay. Marna halkaa kusoo qoray ina Khaliif miyaad islahaydeen waa soo baxaya ilmaadeeraya? War soo qabsada bal qaarkiin, soo qabsada ilmaadeer, soo qabsada hambalyada dira oo soo qabsada bal horta soo qabsada laandheerayaal. Ima maqlaysaan ilmaadeer? Garaaca shaashadda oo halkaa kusoo qora haddii kale. Miyaad aaminsanayd in Khaliif inuu soo baxayo wareegga labaad soo gaadhay? Anigu halkan maskaxdayada ma aanan gelin. Waxaanu islahayn Jamaal baa, waayo Jamaal saameyna wuu ku lahaa, nin nadiifana wuu ahaa, nin nadiifa oo boqor ah oo runtii anigu hadda maanta siduu u hadlay si wanaagsan buu u hadlay, lexjecla badan ka muuqato, ma garateen? Marka uu mahadsan yahay ninkaas, shaqo badan buu qabtay Ambasador Jamaal. Annagaana taageeri doona, fadhiyu noo noqonaya camalniyo ninkaas, annagaa taageeri doona. Waxa weeye waad arki doontaa sida aanu Fadhiyo madaxa ugu saaranay baan u saaranaynaa ninka. Ha marka ilmaada rayaal ha lala shaqeeyo dowladda cusub. Idinkuna waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dowladdii waa dhaqaaqday, qaranka hala taageero, qaranka hala taageero. Dowlad qurux badan baa ka dhacday meesha. Ha ilaadeen aad iyo aad madaxaynu ninkaa saaranayna. Dowladda hala taageero, madaxaynu ninkaa saaranayna. Dowladda hala taageero, madaxaynu ninkaa saaranayna. Dowladda hala taageero, guul iyo gobonimo hambalyaynu leenahay. Dadkeenna waynu isku wadaynaa. Waxaasoo mashaariica iyo waxaasoo ciidan dhisa iyo waxaasoo qalabay hambalyadiina aan idin aad iga guddoonteen. Khayr baan idinku ogahay ilmaadeeraya, khayr baan idinku ogahay. Waxa weeye meel wacan bay taallaa. Ummaddii reer Laascaanood maanta waa soo wada baxday. Firdhiye markay maqleen wuu guulaystay. Markaanu maqalnay ina Khaliif baa soo baxay, dadkoo dhan baa maskaxdu taagnaatay. War waxani maxay ahayd baaliyi, xagge loo socdaa? Oo ninkii wiilkii Jamaal ahaababa kaga fiicnaaya, ka qadiyad fiicnaa, oo xitaa annaga haddii la dooran lahaa Jamaal waan ku qanacsanay. Annaga haddii la dooran lahaa Jamaal waan ku qanacsanay. Annaga haddii la dooran lahaa Jamaal waan ku qanacsanay. Annaga haddii la dooran lahaa Jamaal waan ku qanacsanay. Annaga haddii la dooran lahaa Jamaal waan ku qanacsanay. Annaga haddii la dooran lahaa Jamaal waan ku qanacsanay. Ya laakiin muxuu ku hadlay keenaya waxaanan garanayn. Doonay guul iyo gobonimo, farxa iyo guushaa siyaasadeed aynu gaadhnay baa qayb ka ah. 5 sano oo barwaaqo ah baynu galnay, aynu musaxo ku qubaysanayno. Deegaanku inuu nabadgelyo ahaadaan anagu rabnaa bes. Anagu lacag kama ahaadaan anagu rabnaa bes. Anagu lacag kama qaato, dadkaynu lacag kama qaataan.
Xildhibaano ma rabno, laakiin waxaynu u baahannahay deegaanka nin wax qabanaya. War ninkii 2 sano ka hor loo dhi meesha aad arkaysaan marin mise inaynu isaga dayno ninkaas. Bal horta 5 sano hala siiyo, shantaas sano kabacdi baynu bedelaynaa ninkaas. Inagoo dhan baa fadhiya bedelaynaa. 7 sano soo ma joogin, inagoo dhan baaba xaqba uma laha, innagaa bedelayna. Laakiin ninkaasi waqtigiisana ha ku dhammaysto, lana la shaqayno, dowladana hala dhiso.